Dhawaada. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Dimuqraadiga dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waraaq soo saaray. Waraaqdaas uu uga digayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa inay dalka Soomaaliya ka qabtaan doorasho aan loo dhammayn dastuurkii Soomaaliya oo dabcan isna aan loo dhammayn. Doorasho Jubbaland ay maqan tahay, Puntland ay maqan tahay, Somaliland ay maqan tahay, SSC ay maqan tahay, ma waxay ka dhici kartaa Galmudug, Hirshabeelle oo Jowhar keliya ah iyo Koonfur Galbeed iyo magaalada Muqdisho? Dabcan waxaan hadda khadka taleefonka ku wareysan doonaa xogayaha warfaafinta xisbiga weyn ee Nabad iyo Nolol. Xogaye, soo dhowo marka hore.
Aad baa u dhowahay welige. Sidee baa tahay? Xaaladda ka warrama. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, dal iyo dibad. Waxaan leeyahay Soomaali, Soomaali baa iska leh. Waxaan isku ognahay qaran midaysan iyo ummad midaysan. Waxaan kaloon isku ognahay dalkan iyo dadkan waa lagu soo duulay, inaynu ka difaacno cadowga ku soo duulay. Waxaa kaloona Soomaali u sheegayaa in waddanku u baahan yahay in la badbaadiyo, xaaladduna meel adag ay marayso.
Okay, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waraaq buu soo saaray isagoo oo leh doorasho aan raalli aan dabcan dee aan maamul goboleedyadu ayna ku dhammayn, sida oo kale maamul goboleedyadu haddayna ku dhammayn dastuurkii oo wax laga bedelay. Puntland way maqan tahay, Jubbaland waa maqan tahay, Somaliland waa maqan tahay, SSC waa maqan tahay. Dabcan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu dhahay iyadoo aan Soomaali u dhammayn doorasho lagama qaban karo dalka Soomaaliya, qalalaaso siyaasadeed ayayna horseedi doontaa in dalka Soomaaliya uu ku noqdo chapter 7. Bal arrinkaas sidee bay kula muuqataa?
Waxa weeyaan horta arrinka chapter 7 waa chapter aada u adag. Waddankana wuxuu gelayaa xaalad kala jaba. Waxaa soo noqonaya dagaalo sokeeye, waxaa soo noqonaya dhibaatooyin hadda meeshan aan lagu soo koobi karin. Sharciyada wax badan baa laga bedeli doonaa. Taasina waxay qaranjab iyo hanjab ku tahay dowladdii Soomaaliyeed ee kumeel gaarka intaan ka soo saarnay, aanu dowlad caadiya ka soo dhignay, aanu ciidanka u sameynay, aanu habeynta u sameynay, inay saasi dhacdo aad baan uga xunnahay. Xasan Sheekh Maxamuud mid waxaan leenahay horta ha ka waantoobo, hana iskaga tago. Midda koowaad aan leenahay ha ka waantoobo oo ha ka tago, waxay adiga aad diidanayd haddii ummadda ula timaado, waxaan leenahay mudane madaxweyne, waxa weeye waa gardar. Shalay waxaa Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ka diidanayd inaa maanta ummaddii ula timaado waa gardar. Waa midda labaadee, waa inaad ummadda haddii xataa arrinkan aad fulinayso, ileen caqli baa la rabaa moogtahay, waa inaad sheegtaa xildhibaanadii mana kala badsan doonaa, wasiiradii mana kala badsan doonaa, sababtoo ah waxaa lagu heshiiyey 4.5, qabiil baa lagu heshiiyey markii hore. Reeraha qaar way ku yar tahay oo dhexdoodii bay haystaan, reeraha qaarna ayagoo yar bay u badan tahay. Marka haddii mudane madaxweyne doorasho la gelayaba, ma nin walbaaba intuu soo saaran kara buu leeyahay, mise sidii hore unbaa 4.5 baa lagu jiraya? Dee laba isma qabato, 4.5 baa lagu jiraya iyo doorasho qof iyo codaan qabanaya. Horta laba meel wada gala maahee, dadka caqliga ah kaga kaajine. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, ka soo laabata arrinkaas. Waa midda labaad. Waa midda saddexaad baa ujeedaa deegaamada ay ka dhacayso macayinta. Ta labaad waxaa dhahday waa free, cid walba way soo diwaangelin karta. De meesha macaanaa la shubanaya, sow maxkamad in la maro maaha? Ururka la soo sameeyey waa inuu maxkamadda maraa, waa in sharciyadiisa la akhriyaa, waa in maxkamadda sare dalku waa inay saxeexdaa, kabacdi la ansixiyaa xubnihiisa, miisaaniyaddiisa waxaa lagu daraya dowladda. Marka dee shaqada hadduu Xasan ka soo bilaabayo madaxa uu leeyahay lugahan ku dhammaynayaa, anigu ma garanayo. Siyaasaddan qaawanna ma fahansani. Xasan jibbaa haysa, waxyaabo badan baa qeexitaankaaga baahan. Doorashada ma deegaamo cayin bay ka dhacaysaa? Yaa liis garinayaa dadka? Guddida commissionku waa guddi noocooyin noqonaysaa, heer federaal iyo heer maamul goboleed, see loo kala saarayaa? Dee mudane madaxweyne, haddii aad rabto inaad qayb waalida ka mid ah aad ku ciyaarto, waxaan ku leenahay wiilkan kusoo dhowo waalida. Haddii aad rabto dalkaani dadkan inaa hogaamisana, arrinkani arrin soconaya maaha, ka laaba ayaan ku leenahay. Laba gooraba waa kuu diginaa, digniinteena waa qabtaa. Haddii kale gurigaa lagugu soo geli doonaa.
Okay, adiga ma kula tahay magaalada Muqdisho oo meelaha qaar ay kooxda Al-Shabaab ka taliso inay doorasho ka dhici karto?
Dee Gubadley kama dhici karto, suuqa xoolaha kama dhici karto, Yaaqshid kama dhici karto, Hurwaa kama dhici karto. Maxaa been laisugu sheegaya?
Okay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sidoo kale wuxuu ka digayaa guddigan doorashada. Tusaale ahaan, dalalka hormaray oo kale guddiga doorashada waa lagu heshiiyaa, waana la kala qaataa, laakiin guddiga doorashada Xasan baa aabiya hooyo u, Xasan baana magacaabay. Sow taasina khalad ma aha? Ileen Farmaajo waa noo caddeeyey.
Bisinka, waxaan kuu sheegayaa, dalkan wuxuu rabaa gurmad deg dega, wuxuu rabaa in la badbaadiyo. Weli waxaan kuu sheegayaa, ninkan lagu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu wadadii dictatorka intuu maro uu isagu isdoorto, inuu idhaah hadhow waa la i doortay. Waa qorshaha keliya ee uu leeyahay.
Isagu waa qorshaha.
Waxa uu hamiye dig leeyahayna wanaag ha uga malaynayn. Waa waxa weeyaan, wuxuu rabaa inuu idhaaho waa la i doortay, maadaama la i doortay dalka anaa madaxweyne kasii aanay, waxaana ku tegayaa doorasho qof iyo coda. Marka qorshihiisa keliya waaba intaas.
Okay, tusaale ahaan guddiga doorashada heshiis laguma aha. Dastuurkii hadda dalku laba dastuur buu leeyahay. Adiga ma kula tahay macquulgal waxaan uu wado Xasan inay dhici karaan?
Waxaan kuu sheegayaa, ninka Xasan la idhaaho waa in loo geeyaa Doctor Xabeeb, ninkii la dhihi jiray.
Oo minaa madaxweynuhu waaba xanuunsan yahay baad leedahay?
Madaxweynuhu waxaa laga yaabaa xanuunka mugti maskaxduu fara badan yahay. Neerfaha jiro, qofku waxa isku sawira, xataa cudurrada qaar wax ku dhaca qofka fiction waxbaa isku sawira mugta. Dhakhaatiirta magaca si fiican u taqaana dad Soomaalida arkin waxaan la arkayn kula arkay kole niyow meeshaasi khatar baa kasoo socota. Meeshaas waa sidaas. Marka cudurrada qofna waxay fiction bay tusaan, wax khiyaaliyoon jirin. Marka Xasan wuxuu haystaa filladii uu ka maqnaa markuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sidiisu quruxdeeda arkay. Marka waxaan leenahay iska bedel aragtidan fictionka ku jirtid, odayga dhakhtarka maskaxda iyo kuwa neerfaha loo diro, waxaa lasoo hubiyo inuu caafimaad.
Waxaad leedahay ha lasoo hubiye madaxweynuhu inuu fiyo yahay iyo in kale. Okay, dastuurkii lagu heshiiyey 2012 oo ergada Soomaaliyeed ay dabcan xaqiijiyeen inuu yahay dastuur saxa, dastuurkii wuu tuuray. Dastuur uu dabcan wado Sanbaloolshe ayaa hadda dalka Soomaaliya ka jira. Taasina se umaha khalad kale?
Niyahow, ninkaasi December ah warkiisa waa caddaystay. Wuxuu yidhi intay Soomaaliya maamul goboleedo kale ay ka jiraan, waxaa madaxweyne ahaanaya nin Hawiye ah. Niman Hawiye ahayn madaxweyne ma noqon karo. Warkiisa waa caddaystay. Marka ninkuu yidhi in adeerkay unbaa madaxweyne ahaan karaa, macnaheedu maxay tahay?
Dee waa nin warkiisu cad yahay weeye.
Waa nin warkiisu cad yahay. Marka in lagu daalo ama lagu wareero ma aha. Ninkaasi waa nin hawiyeysan, asoo taliyii sirdoonkaa uu iska fadhiya Hirshabeelle, uu leeyahay amniga qaranka waxa iga muhiimsan nimanka imaadeerada iyo gobolkan kasoo jeedo islaynaya ayaa igaga daran. Ninka halkaa taagan ka war, waa ninkaa ii sheegaysa, waa nin noocaas.
Waa nin dee qabiilku biyo dhigay.
Qabiilkuu biyo dhigay ma ahane, lafa uu ka galay lafa.
Okay, adiga ma kula tahay doorashadan uu sheegayo inay ka dhacayso maamulka Hirshabeelle oo Jawhar keliya ah, Koonfur Galbeed oo iyada laftirkeed ula booca ku tukubaysa, iyo maamulkii xaaraanta ku dhisanaya gobolka Banaadir?
Wax doorasho la idhaayo dhacaysa totally ma jirto. Ninkii Xasan baa is dooranaya. Xasanna waxaan leenahay awalba waa is dooran jirteeney, horaa noogu sheegteen xilligii hore annakaa laa dhahdeen meeshe lahaanshiyahaas ayaan idinku ognahay.
Waxaad taagantihiin idinkaale.
Soomaali hooyada wastaan leenahay anagu markaan, sababtoo ah nin isagu is dooranaya, adu maxaa dhihi lahayd?
Dee waxaad leedahay adeer ka joog haddaad diiday, hore u soco.
Fiiri, war xataa muraaqi ma qoran kartid, nin xataa codka kuu ilaaliya xataa lagu dooranayo ma qoran kartid. Marka sidee ku aaminaynaa marka?
Waxaad leedahay si loo aaminaya si kale male hawsha.
Maya, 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 Hawiye state bay noqonaysaa meeshaas, sida hore u sheegeen, annagaa la orahan, annagaa leedaha u joogto.
Meesha waxaad leedahay unuka iskale leh ha joogto.
Haa.
Xaalka Soomaaliya muxuu ku dambayn doonaa? Soo ma noqon doonto?
Waa lagu kala tegay meeshaan iyo wax Soomaaliya la dhaho habeer.
Okay, agaasime, tusaale ahaan ereygii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dhahay ee ahaa qof waliba deegaanku ka soo jeeday ayuu u noqonayaa, kaasi sooma dhawoobayo?
Waa haddaaman kule, waa lagu kala tegay Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud nabaradii la ilaalinayey ee la dhayayey ee la rabay Soomaaliya in la isugu soo dhoweeyo, Xasan Sheekh Maxamuud asagaa intuu tuuray u qaatay sii dilaaciyey. Marka nin walbaba tuuladiisuu leeyahay, magaaladiisuu leeyahay. Waxaan leenahay meeshiisaa joogo, waayo nimankuu xumeynaya maanta madax garaacaya waa Daaroodu.
Nimankaa Isaaqna banaankii bay joogaanba. Waxay haystaan waa Puntland iyo Jubbaland. Marka ninku wuxuu rabaa inuu Hawiye State soo reebto iyo Raxanweyn oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha la kala qaato, guddoomiyaha baarlamaanka dhac, meesha lagu kala tago. Wax meeshaas ka socdaa ma jirto. Xamar la sidoo joogi maayo maalmaha soo socda.
Okay, Hawiye waa beel weyn. Maadaama ay yihiin beel weyn, soo ma ahayn inay Xasan runta u sheegaan, ay dhahaan dalka qalalaasa siyaasadeed haddaad gelisid oo hubanti la'aana dagaalo sokeeyaa dib loogu noqonaya? Waa maxay sababta u eeganayaan beesha Hawiye odaygan?
Hawiye isma qabta miya?
Hawiye isma qabtaad leedahay?
Hawiye isma qabto. Ninka wara Hawiye isqabta waa beenti.
Oo waxaad leedahay Hawiye isma qabtaan, ismana dhegeystaan.
Ah, isma qaban karaan xataa.
Okay, yacni waxaad ka wadaa runta iskuma sheegi karaan.
Ha, Hawiye xumaan waa isku raaci karaa, laakiin wanaag isuma raaci karo.
Okay, Hawiye xumaan waa isku raaci karaa, laakiin Wanaag in isku raaco lagama yaabo.
Wanaag inuu isku raaco. Lagama yaabo.
Laakiin macquulgal maha dalka, sow macquulgal maha dalka Soomaaliya in intii de hadda la isku daalay ee koonfurtana hadda ka hor Professor Cali Khaliif Galaydh baa wuxuu dhahay koonfurta Soomaaliya waxba kama soo socdo. Soo macquulgal ma aha in Puntland iyo SSC ay iyana go'aan, Somalilandna ay goodo, Jubbaland ay goodo, waddamo gaara ay noqdaan?
Labaduba way ku socdaan, wayna noqonayaan haddaan ku leeyahay, waayo Puntland iyadaaba lacag hadda samaysanaysa.
Hadday lacag samaysato, xaaladdu waxaad leedahay Puntland horay u soconaysaa oo waa lagu kala tegayaa Soomaaliyadii, Soomaalinimadii lagu midaysnaa.
Ha, Puntland lacagtay samaysanaysaa, waddan gaaray noqonaysa, khalaas.
Oo dabcan waa lagu kala baxayaa.
Ha.
Adiga ma kula tahay Xasan meeluu ka taliya hadda male? Dowladda Soomaaliya meel ay ka talisa male. Dowladdii hore ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo dalka Soomaaliya ka gees ka gees dee dabcan isagaa ku magacawnaa, Boosaasuu tegey, Garawuu tegey, meel kasta dowlad loo dhan yahay bay ahayd. Xasan maanta dhul Soomaaliyeed uu tegi karo dee anuu ma garan karo oo laleeyahay waa madaxweynihii jamhuuriyadda lagu soo dhaweynayo. Xasan maxaad oran lahayd lacala?
Xasan waxaan leeyahay, Hawiye State baad samaynaysaa. Hawiye Statekaas ha ku ahaato Soomaali. Soomaalina maanta ugu dambaysa Soomaalinimo dambe iyo sheegasho dambe iyo shir dambe oo la isugu yimaado iyo aaminaad dambe maanta ugu dambaysa.
Waxaad leedahay
Arrinkaasna meel ku qoro. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa soo gebagabeeyey Soomaalinimada, isagaa gowracay.
Isagaa bireeyey.
Cabdiqaasim baa ogeyn 2000 markii loo dhiibay saa Soomaali way isku imanaysaa. Hawiye meesha mariyey waa ogeyn. Shalay maanta markii ay Soomaali soo yareetana Hawiye meesha marinaya waa ujeednaa. Marka waxaan leenahay, Hawiyow, Hawiyow futa madoobay meesha idin geisa anagna.
Okay, laakiin ninka Daarood marka loo dhiibo dalka han iyo qab buu leeyahay. Madaxweyne dee yacni musuq maasuqa maa madaxweynaha beelaha Hawiye marka loo dhiibo Xasan doorkiisii horiyo doorkan dambe wuxuu noqday qof baahani gob ma aha. Dadkii xataa dhintay baa ka nabadgeli waay. Soo lama oran karo Xasan Sheekh Maxamuud waa qof baahan oo kale?
Xasan Sheekh Maxamuud baahi waa dhaafay. Fir baa haysa, fir.
Fir baahidan haysa horta maxay goormay ka go'i kartaa? Ilaan xataa dadkii meytida ah qabriyuhu kala soo baxaya.
Baahi firaa haysa ninkaasi. Waxaan leenahay ninkaasi Ilaahay Soomaaliya ka qabto, waa habaaran yahay. Inuu habaaran yahayna waxa kuu caddaynaysa 4-tii sano hore waa deeqi weyse. Bal maanta maalin uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo naadeerkiyo nin Habargidira la dhahay jaamacadaha waa la gadi doonaa, tan buu dhici doonta, intiina waa dhacday. Bal ka waran marka, sidee dal iyo dad loogu aaminaya? Sheekh Shariif baa wuxuu lahaa Xasan haddiiba lagu soo gaaro calanka, haddii lagu soo gaaro, iska dhaaf guriga madaxtooyada, calanka haddii loogu yimaado waa madaxweyneaan u aqoonsanayna. Halkaasuu taagan yahay, waa nin Abgaalo ilaalkiisa.
Okay, xaruntii golaha shacabka ay ku shirayeen Villa Baydhabo nin baa laga galay
Hargeysa oo madaxtooyada ku taalo gadan rabaa.
Okay, laakiin hal mid weli lama arag, lamana maqal, lamana soo sheegin madaxweyne golihii shacabku ay ku shirayeen xaraashaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baahida haysa ma reerkiisaa baahan mise isagaa baahan horta?
Anigu waxaan ku leeyahay nin Xasan Maxamuud asagaa baahan. Wuxuu umalaynayaa hadduu dhinto aakhira inaysan wax la cunaa welin baan umalaynaya, taas ka baqaya. Marka wuxuu si qaadan rabaa cunto badan iyo dahab badan baad leeyahay. Ileen wax kale oo anagu dhahna ma garanayno odaygaas.
Laakiin qofka muslimka ah si kastaad taajir u tahay, si kastaad u tahay dee qof caan caan dhalay oo taajir ah, yacni soo ma ogid agaasime tusaale ahaan in camalkaagu unu ku raacayo hantida iyo dadkuna ay kaa soo noqonayaan?
Taas waa sax.
Isagu taa ma aaminsana miya?
De nin waxaa aaminsan oo iimaankaas rasaan ma samayn karo.
Ninkani waxaad leedahay maba dhergayo, isagu wuxuun inuu xareeyuu rabaa. Okay, Hawiye waa maxay sababta wixii yaraaye 34-ta sane la dhoodhoobayay hadduu Xasan Sheekh Maxamuud kala daadiyo faa'iidada ugu jirto reerka Hawiye la dhaho?
Hawiye walba billiqu ku noolaadana billiqu ku noolaanayo.
Waxaad leedahay reerku
Isbaaradiisu dhiganaa, isaga waxaa kama maqlan.
Isaga we don't care, wax ka maqan ma leh. Laakiin macquulgal soo maaha in Soomaaliya ay ka tashato, reer waliba uu gaar u istaago, dhawr nin anigu Hawiye kuma xisaabtamayo, maadaama ay Hawiye noqdeen dad maxaan cunaa maxaan xidhaaya?
Dee saasay tegeysaa. Waan waxaan leeyahay Soomaali waa ismaqlina, ha tashtaan.
Oo tashigaasi in dabcan dee caasim
Nin walbaba deegaankiisa ha maamusto, dalkiisa ha maamusto. Markay Soomaaliya isku timaadana wuxuu miiska la imanaya meel ha sii saarto.
Okay, laba hadal baan ku weydiinaya. Hadal uu hadda ka hor Cali Khaliif Galaydh dhahay, koonfurta Soomaaliya waxba kama soo socdaan. Mal tusaale ahaan waqtigii doorashada haddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waqtigaa uu soo laaban lahaa, Soomaaliya hadda way isbedeli lahayd, soo maaha?
Dabcan, maantay meeshay marayso meel aada uga sarraysay mari lahayd, ciidan liiskaraysan, nabad suga shaqaynayso, waddan isku habaysan, wadamada kale ee dariska sida Etoobiya iyo Kenya maanta noogu raaxaysan, aan noogu raaxaysan, waddan laga baqo oo ahaan lahayd, waxna diiday waxna yara noqon lahayd.
Okay, markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xilka wareejinayay, dukumentiga waxa uu Xasan ku dhahay: "Madaxweyne, hantidii shacabka waa ilaaliyey, madaxweyne, hantidii qarankana waa ilaaliyey, qofna ma siinin ee hooy gacantu ka saaray." Xasan ma laga yaabaa inuu ereyadaas oo kale adeegsado, u dhaho "Madaxweyne, adna markaagan kugu wareejinaya," mise waxba looguma imaanaya Xasan Baahane?
Xasan waxaa lagu yidhi calanka haddii loogu imaado baa nasiib leenahay.
Calanka keliya in loogu yimaado dadku nasiib leeyihin.
Marka odaygaasi waa laga deyrinaya, waxaan leenahay Ilaahayow naga qabo.
Okay, dabcan magaaladii Muqdisho ahayd barakac baa ka socda aan aad adiga xataa dadka meytida qabriyada waa ku nabadgeli waayeen. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la dhahay tusaale ahaan meel baa soo eeganaysaa hadda airportka Aadan Cadde, waxaa laleeyahay in la xaraashaa laga yaabaa oo dad laga iibiyo ganacsataa. Xasan iyo reerkiisa ma dad baahanba? Tan kale aan kusii weydiinayo, weli Maama Saynab iyo caruurtii madaxweyne Cabdilaahi Maxamed Farmaajo airport ka taagan oo ummadda halkaa u galay lama arag. Madaxweynahani naagihiisi iyo caruurtiisii buu ummadda ka badbaadin waaye, ma dal buu xukumi karaa horta?
Ninkaas hal mid baa kuu sheegaya.
Aye.
Wuxu uu rabo oo keliya waxa weeyaan wuxuu sii urursado waddankan. Waxaan umaleynaya isaga reerkiisa, qabiilkiisu rajo kama leh. Taasina waxay ku caddaynaysaa qaabka uu dhaqmaayo iyo wadamada dibadda oo ka dhisanayo guryaha badan iyo hantida badan, sida hadda Kenya, Tanzania, Uganda, Masar, Qatar, Turki, meelo badan buu wax ka dhisanaya. Ma fahanti?
Haye.
Marka waxa ku tusaa waddankan inuusan rajo ka lahayn.
Inuu waxba rajaa ka lahayn uu leeyahay waddanku ha baaba, aniga wax iga galay male. Laakiin hal mid, qabiilada Soomaaliyeed qabiil walba Sheekh Shariif waa leeyahay. Xasan beeshiisu maxay runta ugu sheegi weyday, oran weyday "Madaxweyne, waad khaldan tahay, talada dhulka soo dhig"?
Waa kawaanley, waa kawaanley, isma qabato.
Waxaad leedahay Wacayslu ismaba qabtaan, waa kawaanley.
Waa islaha dhan maahan, Cali Gaafku asaga yahay. Waa kawaanley, isma qabtaan.
Oo yacni isma qabtaan sidee ka wadaa?
Macnaha waa dad baahan oo kawaan ka soo galay. Qofka hilibka iyo waxaas dumarka wax u gegeyn jira waa de kawaanka ninka ka shaqeeya oo hilibka jara oo gabdhaha ugu gegeeya maaragtay guryaha. Marka ninka waan dumarka sheekadooda soo bartay, nin raga war waa xeer iyo ka joogiyo inaad irsaan kuma qabato, ma fahmayo.
Okay, hadda 1 sano iyo 4 bilood baa u dhiman. Haddii laga qaban waayo, dalku saan kusii socdo, soo dalku qalalaaso siyaasadeed ma geli doono? Soo magaalada Muqdisho layskuma dili doono? Xaaladdu maxay ku dambayn doontaa?
Xaaladda wax ka dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud oo filada dhexdeeda inta loogu galay laga soo saaray.
Oo sheekadii waxaa soo noqon lahay Maxamed oo soo bax hadda Xasan.
Soo bax ma asaga waa loogu gelay asaga.
Isaga toos baa loogu daadanayaa.
Ninkaas nin Daarood ah asaa baashaa baabinina.
Haye.
Ninka hadda waa nin Hawiya deegaankiisa joogaas, waa laga soo bixinaya asaga.
Isaga toos baa buud loogula tumanaya, waxaa laleeyahay adeer khasab ku soo bax.
Dabcan.
Okay, maxaad ugu baaqi lahayd ummadda Soomaaliyeed iyo dabcan saamiliyada siyaasadda dalka Soomaaliya?
Ani waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud.